Maradeno isu tagtaan tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno loo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraa, wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraan, tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno loo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Sacaad wasiir, ugu horreyn bal ujeeddada safarkaaga.
Ujeedada safarkaygu waxay ahayd, waxaa jira isbitaal carruurta ah oo laga furay Hargeysa oo qolo Talyaani ay ka furtay oo reer Torino ah. Marka runtii martiqaadka iyaga ay sameeyey waxay doonayeen inay fundraising u sameeyaan isbitaalka, oo muxuu ahaayey, maadaama iyagoo Talyaaniba ay wadaan, waxay yidhahdeen waa in Soomaalidana waxay ku darsataa runtii isbitaalka socodsiintiisa. Isbitaalkana waxaan ka rabnaa inuu noqdo isbitaal caalami ah oo dee international standard ah. Marka waxay nagala soo qayb gal advocacy-ga aynu u sameynno, hadday tahay muxuu ahaayey Norway iyo waddamadan kale Scandinavian-ka, iyo hadday tahayba Talyaaniga oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda oo isbitaalka runtii dhismihiisa iyo howl socodsiintiisaba qayb weyn ka geystay. Marka runtii martiqaadkoodaasaan ku yimid si aan ula riixo si isbitaalka fan fiican oo ku filan uu helo oo uu shaqayn karo, isaga oo markaa heer caalami ah, insha Allah cudurro fara badan oo carruurta ku dhacayay oo aan wax badan laga qaban jirin aan rajaynaya in wax weyn ka qabtay isbitaalkaas cudurrada carruurta ku dhaca.
Su-aashan anigu ku weydiinaya waxa weeyaan, saacad wasiir, waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkaada iyo wafdi ula socdo madaxweynuhu inay dhowaan u kaceen maxay dalal Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhawaajiyey in ay uu bajad saddex cusbitaala uu soo qaaday. Arrinta maad ka war haysaa?
Horta muddo hore ayay ku ballan qaadeen laba isbitaal, sidaan ogahay laba isbitaal weeye. Muddo hore ay ku ballan qaadeen oo imika sanad iyo dheeraad uu ka soo wareegay dowladda Imaaraadka Carabta inay laba isbitaal ay dhisayso. Intaana runtii waan ka sugaynay. Hadda ayaa runtii fulintiisa soo dhawaaday marjan ayaan jecelahay. Dhulkii ay mar horena weydiisteen inaan ka siino Berbere iyo Burco, dhulkiina waanu ka siino, waanu diyaarinay. Marka dhaqaalihii isbitaalka lagu dhisayey uunbaa laga sugayey, tii baan filaya inay imika ay dhowdahay.
Meelaha ka dhisaysaan miyay caddahay meelaha ka dhisaysaan?
Haa, waxaan ka dhisaynaa Berbere iyo Burco.
Waxaa jira wasiir, su-aal aan kaa weydiinayaa. Waxaa jira in ay khilaafid ka dhexeeyey adiga iyo wasiirka howlaha guud, kaasoo ahaa dhul uu howlaha guud wasiirku warqad u diray, uu yidhi waan maxaa waan iibinayaa. Arrintaa waxaa la sheegayaa inaan weli xal laga gaadhin. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Horta ma jirin khilaaf naga dhexeeya aniga iyo wasiirka arrimaha howlaha guud iyo guriyeynta. Wax khilaaf oo naga dhexeeyna ma jirin. Dee laba wasiiro golaa ku wada jiro si wax wada arka baanu nahay. Arrintuna waxay ahayd arrin si kale wasiirka loogu dhigay. Wasiirku dhul lama iibin, shaqana kuma darsan. Nin muwaadin ahoo guri dowladda leedoo kiraa ku jira baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan deyr u samaysto gurigayga aan ku xafido, maadaama kira bixiyo joogta aan ahay. Dabeetana wasiirku wuxuu yidhi deyrka ha ka dhisto. Manuu arag wasiirku meesha, laakiin waxaana loogu sheegay inay tahay meel Hargeysa, Egas Hargeysa Hotel u dhow inay tahay meeshu. Manay ahayn, waxay ahayd Egas Hostel, Hargeysa Hostel, oo ah meeshii hoyga u ahayd ardayda gobollada ka timaadee dugsiga Nersonka baranaysa. Marka wasiirku warqadda ogolaanshaha wuxuu siiyey inuu deyr ka dhisto muwaadinkaasi sida qaar kale looga ogolaaday. Laakiin markii uu ogaaday inay tahay arrintu sheeko iibna ay soo gashay oo dadleeyin way kala iibsadeen, isla markaasina muxuu ahaaye aanu meeshu meeshii ahayn, meesha meeshii hostelku la socday anagu aan warkeeda siinay, warqaddii uu ku joojinayay ee warqaddii hore xukuumad kaga soo qaadayay ayaa wasiirku qoray. Waxay ahayd wasiir.
Waad mahadsan tahay wasiir, waad mahadsan tahay.